Runtii gabadhan walaashay Safiya iyo aniga maalin hore, 2 maalmood, 4 maalmood ka hore, waxaan aadnay meel la dhaho Naivasha. Aniga saad ogtihiin waxaan ahay ODM yaan ahay, oon inta muddoba ahaa, duqi Raila ahaa, nin maaragtay xoghayihiisaan ahay oo ku ogdhow muddo dheerbo, in muddo dheerbo. Laakiin idhaa hore Safiya si ay samaysaan ana sameeyey walaashay Mheshimiwa Safiya. Meesha annagoo joognay madaxweynehay gacanta qabatay. Anaa shaahid ahaa, reer Masalaani, anaa taagnaa meesha ayada. Madaxweynehay gacanta qabatay, waxay dhahday, "Reportkan aan hayo BBI ma dhulkan ku tuuri misena kursiga Masalaani, kursiga Ijaara meeshaasaad soo dhigi?" Anigana markaan iyadoo sii samaynayso, duqaygii oo sii ordiyo xagga sii socaan, ana garabka la boodo. Waxaan dhahay, "Dhegeyso, anna warqadan meeshaasaan ku tuuri, kursiga Ijaara meeshaas soo dhig." Arrintaana way naga go'antay. Annaga xoolo dhaqata haddaan nahay, siduu ninkaa sheegay, mbiyaal fara badan baa nahay, 109 ruuxaas kugu imaata meel maalin hore oo mbiye ah. Waxaan ku heshiinay saddex qodob: haddii arrintaa iyada wax laga bedeli waayo, annaga arrintaa iyada waxaan tunka u saarnay BBI, annaga wax naga jeclaa ma jiro, duqa annaga waa yaa chairmanka ah, soo saa ma? Waxaan dhahnay qaybsiga xoolaha dhaqaalaha la qaybsanayo, formulada aad keenteen aad dhahdeen baacan weyn iyo dhulkan weyn lama fiirinayo, bini aadam cadadiisaa la fiirinayo aad leedihiin. Annaga waxaan dhahnay, nimayow, arrintaa wax baa ka qaldana, wax ka bedela. Waxaa yeelay kursigan constituencygan Ijaara keli, hataa Faafi maba sheegayba, Ijaara constituency keli iyo Central Kenya Province oo dhan baa isleeg, hadduu weliba ka weyneyn kan inuu ka weyn yahay aan jeclahay. Inta wadda ee waa kan Kenya independence waxay qaadatay 60 sano ka hore, wakaa jidka anaga u kacaya magaala madaxa anada Gaaris, malaami buu qabaa. Tuulo kasta ood istaagto Kenya oo isku xiraysa iyadii magaalo madaxdeeda, hadday Central Kenya tahay, hadday Western Kenya tahay, yacni magaalo weyn oo Gaaris iyo Masalaani oo kaleba iska wadaabo. Waxaa yeele jidkan waa muhiim, markuu inta ka baxo oo Nijaara usii kaco, Hulluuqa baan aadi, xuduud baan geli, waaba ganacsi baa furmi. Tuulooyin kasta oo ku yaalaan Kenya koona kasta, ayaga iyo magaalo madaxooda waxaa laisku xiriiriyay laami. Annaga maxaa isha noo yeel? Maxaa dhacay? Markaad leedahay marka baac dhul wax kuma qaadanayo, waxaan wax ku qaadanay population. War population in yar oo intan la eg bay nimanka ayaga ee Central Kenya la eg bay waxay degan yihiin intaasoo milyan oo ruux. Laami markaad dhahdo waan saari, meel 100 kilometer laami kula gaari ma jirto. Annagana 100 middan iyo inta Gaaris aadayno muhiimka ee keli baa 150 iyo weliba 200 kusii dhow, 180. Waxaan leenahay suurtagal maaha arrinta ayada, suurtagal maaha inay arrin nooca ee cadka loo qaybsado. Taas ayada waxaan rabaa inaan iga ballan qaado, annagoo Ilaahay tala saaranayno biidni Illah. Ree Ijaarayow, waan guntanaynaa, waan istaagaynaa, duqaannagina waan garabsanaynaa. Xalay waad arkayseen nin la dhaho Mejasei oo ka ahaa guddigii duqu uu ku jira ka mid ahaa, yaa xalow TV-da soo fariista. Wuxuu yidhi intii annaga aan wax saxiixin, aniga Duq Yuusuf aan dirna arrintii ka dambe, Duq Maxamed Yuusuf Xaaji intaan aan dirnay arrintii ka dambe wax baa laga bedelay. Dhegihiinaa ku maqasheen, sidaa inaga u maqasheen baan anaga u maqan. Nin wuxuu ahaa guddiga ka mid ahaa. Annagana waan tuhunsan in duqa annaga lagu ixtiraami waayo kursigii. Walaalayaalow, hataa ixtiraam maaha, run baa nii sheegi. Waxaa weeyaan waxaad beri hore samayseen arrin aad iyo aad u muhiima. Tirakoobkii markii la gala waxaad xisaabteen tiro fiican baad xisaabteen, 285,000 oo ruux baa u xisaabsan Ijaara constituency. Saa maa, mheshimiwa? Yacni waad mume qualify, xaq baa u leedihin in la siiyo kursi kale. Waxaad baryaysiinba maba ahabo. Kuraasta kale ee loo kordhin rabo Central Kenya, tiradiina in la eg qaarkood in aan gaarsiinin baa ku jirta. Maxaa annaga nogala diidi? Waan u guntanaynaa, waan u istaagaynaa arrintaa iyada eh inaan nii soo dhicino biidni Illah. Ragga walaalahay oo madaxda meeshan fadhida ay ka mid yihiino, waxaan leeyahay, iyo inta ka maqanay meeshan aan fadhin, haddii lagu soo doortay constituency iyo haddii county lagaa soo doortaba, waxaan leeyahay ummadda cadaalad ha loo falo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad buu jecel. Hadday county tahay, hadday tahay constituency, ani mar kastaba, ani Cabdikey waa la yidhaha, hadal kuma margedi, kolley warkayga waa haysid. Ruuxaan ka cabsoono Ilaahay ayna ma jirto subxaana wa tacaala. Waxaan mar kastaba aaminsanahay cadaalad in wax lagu sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda dheereed waad ogsoontii, Ilaahay wuxuu yidhi, "Icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Soo saa maa? War cadaalad fala, taasaa niigu dhow taqwada Ilaahay looga cabsado subxaana wa tacaala.
War ninkii ummad maal loogu dhiibow ha cuni. Walaalayaal, waa aragteen wadaadada waxay sheegeen. Ummaddan way baahan tahay, waddadoodi baa noocaa e. Devolution baa la keenay, biyaa loo baahan yahay. Devolution baa la keenay, isbitaaladii baa loo baahan yahay. Mar allaala markaan wax ka hadlabo oon wax yar sheego, waxaa la dhihi Cabdikey baa siyaasi u jooda, Cabdikey baa sidan. Runtii waxaan u aamusay labadan sano waxaa weeye oo niman dhaahar aan ku dhahay. Nin baa maalin hore yidhi, "Cabdikeyow, nin waxaad ahayd aftahan oo doodi jira oo wax samayn jira, maxaa baryahan u aamusta oo si arrimaha maaragtay khaasatan countiga Gaaris maad ka hadash?" Waxaan nin dhegeyso, laba nin oo dareewal haddaan nahay, gaarigaasna aan ku wada jirno, aniga adiga aad steerinka hayso, gaariga aad ii wado, anigana meeshan aan ku ag fadhiyo, anna dareewal aan yahay sidaadoo kale, ani tala un baan kugu leeyahay: war meeshaa ilmaha jidka goynaya bal iska jir, bal koonaan arkaa speedka badan yare, hoggaa naga ilaali. Laakiin haddaan steerinka intaan laaco, markaan wax arkaba dhoo alla qabatid, maxaa dhici? Gaariga uu dabagadoomayso saa maha. Ani madaxda Gaaris, from the governor ilaa walaalahay ila joogaan, talaan ku leeyahay, waana la taliyaa runtii, mar kastaba talaan la ag taaganahay. Maantana waxaan leeyahay, waa arkay inta yareeda muddadii aan jooga wixii baahiya meeshan ka jirto, ayu nooc uu ahaadaba waan arkay. Waxaan leeyahay madaxda ayada ee tafadaliini dadaala oo ma aragtaay ummaddan ha loo soo khidmeeyo, ummaddan hawsheeda ha laga howlgalo. Niseme nikimalizia kwa Kiswahili, sisi tunafurahi sana tuko hapa leo. Umuhimu wa institution ambayo tumekuja leo, tunashukuru serikali ambayo imechukua fursa sana katika kuleta institution hii. Tunashukuru Mheshimiwa Sofia kwa bidii yake sana. Kusema ukweli, amesimama na watu wa Ijara, amesimama.